ETA Show.
Guusha 99% waa dhidid inaad saa u sayrto, 1%na waa inuu Ilaahay kuu iftiimiyo. Inta kale dadaal a lagaa rabaa. 99% waa daal iyo dhib. Halka xabana ilhaam Ilaahay kugu ilhaamiyo. Waxyaalaha qaarkood markaad daasho daasho maan, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad shay uu kaa lumo oo aad raadiso, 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 ku dhibtooto. Markaad daasho kadib soo kuguma soo dhacdo meel hebelta ma ka fiirisay, meel hebel ma ka fiirisay, meeshaad ka helaysaa. Laakiin haddaad saa u dhibtoon lahayn meelaha kale, haddaadan ka waayi lahayn, halkaas meel ma aadeen, inta kale ka soo weyse. Waa waxyaalaha meel lagu gaari karo. Kelimadda la yidhaahdo sawfa noloshaada ka saar. Baraan samayn doonaa oo maa hadda samaysi, berrito waxbaa dib dhigan. Nolosha kaba saar, nolosha dhanba iska ilaali waxyaalaha erayada fashilka leh, sida ani fashal weeye, maadadan waa adag tahay. Maado adag ma jirto, maado cusub baa jirta. Maado la leeyahay maado hebel waa adag tahay ma jirto, laakiin maado igu cusub, walaa xisaabaan adkayn, walaa maado kalaan adkayn, wax adag ma jiraan. Horitabin samee, horitabin oo ah awal biawal, priority, shayba shay u kala horeeyaan. Maadooyinka aad baranayso, midama waxaa baranaysaa kugu adag mise midda kugu fudud? Kee ku bilaabi lahaydeen? Mar kasta waxaad filataa in naftaadu ay ku jirto guul joogto ah. Isku day inaad wax fahamto, dadka kalena aad fahamto. Naftaada fahm, dadka kalena fahm, labadaba in lagu fahmi karo, aada wax fahmi karto. Waxaad raadisaa markaa xal raadinayso, xalka ugu fiican raadi. Waxaa laga yaaba qofku inuu is yidhaahdo xalka ugu fiican kee wey. Haddii hadda meel uu aan aragno jid tareen dhinac oo laba dhinac u kala leexday, jid tareen wey, laba dhinac u kala leexdaa. Jid tareenka ayaa awal mari jiray waagi hore, laakiin waa jabsan yihi. Jidna waa jid fiican oo tareenka, jidka xoogaa burbursan oo halaysan, hal cunug yar baa ku cayaaraya, jidka kalena toddoba ilmood baa ku cayaaraysa. Adiga waxaad taagan tahay meeshii isgoyska ah. Tareenka inaad u sheegtaa la rabaa dhinaca fiican uu mari lahaa, ma dhinaca toddobada ilmo ay ku cayaarayn buu maraa mise dhinaca halka cunug uu ku cayaarayo? Xalka ugu fiican inaad siiso soo maha iyo talada maxaa samayn lahayd? Midka halka cunug. Toddobada haddaan marsiina ka warrama, khasaare miyaa? Oo ma ka fakerin miyaa jidkan jajaban baabuurka isaga meeqaa saaran, meeqa qofaa isaga saaran? Haddaan la joojin karin, haddii la joojin kara hala joojiyo, waa xal soo maa saas? Hadduusan istaagayn in ay dadka hadduu gadoomo meeqaa qofaa saaran? Boqolaal baa saaran. Matalan qofka hadda markii uu wax baranayo, mararka qaarkood waxaa lagu mataalaa sida kubadda cayaarta oo kale. Kubadda, adoo kubadda cayaaraya, garoonka wuxuu u qaybsamaa meel dhexda ah, goolka kale iyo goolkiina. Goolkaaga wuxuu u baahan yahay difaac, cayaar dhexna waa loo baahan yahay dhexda, in kalena waxaa loo baahan yahay hujuum iyo weerar. Marka waxbarashadu saas weeye. Waxay u baahan tahay marka u horeysa inaad waxbarashada aad samayso, casharadii ku noqoto, waa difaaci. Dhexda inaad aad uga cayaari taqaano oo inta dhexda lagu jira waxbarashadii waxaa hadda muraajaceyso, isku celiso. Aakhirka hujuumkana waa imtixaanka. Haddaadan marka hore difaac adag lahayn, dhexdana aadan ka cayaari aqoon, imtixaan ma dhalin kartaa? Waxyaalaha qaarkood waxaa taqaanaa waxaadan aqoon lagu xiraa, sooma saas? Waxaa taqaano iyo waxaadan aqoon soo layskuma xiro. Laba shay aad taqaan ka soo qaad inaad Qur-aanka baranayso, suuraddan iyo suuraddaas walaahi waxaasaa ka dhexeeya. Waagaan caruurta ahayn, ilmaha ahayn, Qur-aanka markaan suuradaha qaarkooda kugu adkaanaya. Ya Suurat Lkahfi waxaa ku taalla: faاnطalaqaa xataa idaa rakiba fi safiinati kharaqaha qaala akharaqtaha lituqriqa ahlaha laqad ji'ta shay-an imran. Soo maha? Tan ku xigtan waxaa waa laqad ji'ta shay-an nukran. Markay igu adkaato oo isku qalqalday baa waxaa yidhi, wararta alif iyo nuun yaa horeeya? Marka horeba Alifka iyo nuunka yaa horeeya? Alif. Hadda kadib alifka hormari. Soo saas ma? Marka waa iga hartay, maxaa shay aan aqaanaan ku xirtay. Alif iyo nuun yaa hore? Imran alifkaa horeeya, nukra gadaal. Waxaa jirta meele ku taalla Qur-aanka fajacalnaahum alasfaliin iyo fajacalnaahum alakhsariin, soo ma jirto? Oo Nebi Ibraahim looga hadlayo. Marka garan waaya, waxaa idhi horta labadooda suuradee hooseysa? Asfaliinta hooseysa Qur-aanka, akhsariintaa soo koreysa, soo ma saas? Marka suuradda la maraya fiirinaya, Suurat Lambiya mid miya, mid saasa. Waxaa le marka fajacalnaahum akhsariina hormari, asfaliina asfal iyada toddoba waaye. Marka shay aad taqaano shay kale ku xiro, waa isku xiran kartaa. Suurat Raxmaan markii la baran jiray dugsiyada, xataa ereya gaagaabana lagu baran jiray, soo ma? Kharama yuwaku, waxyaalaha maskaxda saaciiday ka mid tahay oo maskaxda hadhow waad ka weynaan doontaa, laakiin hadda ku baro. Maalinta koowaad ee jaamacadda la furayo, maqnaanta miyaa badan mase imaanshaha? Maxaa ina baray waxaa dabeecaddaas? Waaba la furaye. Maalinta koowaad ee la furayo, maalintaas waxaa la bixinayaa, waxbaa la bixinayaa. Ka warrama, soo ma imaanaysaan? Waxa la bixinaya cashar wey, wax kale maha. Ogaada, saaxiibanaha galaas soo galay oo nin aqoon-yahana, markuu wax u sharxuu yidhi: "Yaa su-aal qaba?" Wax gacan taagaa la waaya. Markii dambe gabar baa gadaal gacan ka taagtay. Markay su-aasha ka jawaabtay, wuxuu wata hadiyade, hadiyaduu siiyey. Markaasuu yidhi: "Yaa haddana su-aal qaba?" Ma soo badanayaano? Mid kuwa kale gacan taagay, hadiyaduu siiyey, oga jawaabay. Yaa qaba? Waa soo bateen. Marka adiga maa isdhiirigelisid? Ma in adi lagu dhiirigeliyaa rabtaa? Meeshaa miyaa wax ku arkaynaa? Soo ma aragna hungurigu meeshuu ku jira laab ah, madaxiina meeshuu yaalloo weyn. Meeshaa laabka maxaan ka rabnaa? Habeenka mugdiga ah waa habeenka mugdiga ah. Qof annaga inteena qof afkiisa la gafa cunto ma nagu jiraa? Haddii koox saddexdiinaan la isugu kiindaro beriis saxan buuxa oo wixiisa u dhan yihiin oo la kala boobayo, korontadu ay tagto, amaad la gafaysaan afka? Mid baa meelaha isaga dhufta laf, ma suuragal baa? Qof ka suurooda ma jiro. Sidee bay u suurtagal tahay in habeen mugdiga aan af yar cunto la waayi waayo, maalin weynna madaxaas aan la waayo waxbarasho? Suuragal miya? Maalinta weyn madaxaygii waxbarana waa la weynayaa, habeen mugdi ahna afkaa yar baan cunto la helayaa. Tababarkaas goorbaan qaadanay? Wiil ardayaa ii yimid, isagoo aabihii la socdo. Markaasuu yidhi: "Macalinow, duruustii baa igu badatayoo waxaan rabaa inaan baxo khuruuj." Aabbihiisaa la socda. Waswaas baa i dilay. Maxaa ka waswaasaysaa? Shaydaan baa i wareeriyey. Muxuu ku odhanayaa? Markaan tukadu leeyahay "Allaahu akbar, ma aada tukan." Oo kan ku odhanaya ma tukadaa asagu? Midka aad wax ka dhegaysanaysa ma tukadaa? Ya qofka ku dhahayo warayskadii salaadaadii ma jirto, ma aadan xiran, horta isagu ma tukadaa? See wax uga dhegaysanayna qofaan tukan? Dadka waxyaalaha fashiliya waxaa aad ka mid a maantuu maqnaana, cashara iskoo saara, maalin kula maqnaana waa iskoo saarme, ama wuu joogaa laakiin wax ma akhriyo. Marka dambe isku badanayaan. Waalid baa ii yimid, wiilkii imtixaan ma geli karo, waa isku wareeray. Maxaa dhacay? Casharada isku batayoo imtixaan ma geli karo, keligiisa isla hadlaya meel fadhiya. Murugta adaa isu keenay. Inaan macalimiinta aan dhahno: "Macalin hebelow, imtixaanka siduu u imaanayaa?" Saas ma dhahno. Waana jeceshii in la idiin sheegay isugu imaanayo. Qolo walba waxbay horumarisaa, soo maha? Ganacsato ganacsigooday horumariyaan, qolo kastoo wax qabsato waxooday horumarsadaan. Haddii la qolo meeshii loo dira, annaga tana loo diro waxbarasho wey. Waa inaan waxbarashada horumarinaa. Maxaan uga hadlaynaa mawduucan? Maxaa naga keenaya inaan hawshan qabanno? Waa hawsha annaga noo taalay oo aan rabno inaan ku horumarino. Marka ujeedada ugu weyn oo looga hadlayo, warshad kasta waxay soo saartaa wax soo saar. Wax soo saarkeenaan rabnaa inaan hagaajino. Haddaad qof u timaado, "Waxaan rabaa imtixaan kasta," ardayba ma kugu imaanaya, wuxuu leeyahay: "Saan wax u aqaano oo imtixaanka markaan galo waxoo dhan baa iga kala dhumaya." Qofka markaad tiraahdo: "Niyan waa ceeb anna aan leeyahe, laakiin saan iyo saan baan isaga xaliyey," qofka markaas waxaa tala siisay. Waxaa u daran qofka inuu qarsado. De waxaa qarsato way ku qurunsadaan.
Qofku ma ku qancaya haddii wax la siinayo? Haddii inteena loo qaybinayo, lacag loo qaybinayo, maxaa ku qanci lahayd? Qaybta badan in lagugu daro kuwa la siinayo, qaybta yar in lagugu daro, iyo kuwa dhexdhexaadka dhexdhexaad lagu daro. Inteena kee jecelna? Qaybta saraan jecelna, soo maha? Qof kasta qaybta saraan jecelna. Waxaan qaybinayno marka waxaa la qaybinayo beegaada ka buuxso adna. Maado ma jirta aada isleedahay darajo fiicanaa ku haysataa, laakiin maado kale oo darajadeeda aada hooseyso taasaad uga fiican tahay? Soo ma jirto? Ma jirto. Asbaab kasta ha keento, laakiin maado darajo fiican 100 aa haysataa, 101 waa keeni gaartayba, waa ku sigatayba 101 inaad dhaafto, laakiin mid kaloo aad 80 haysataa uga fiican tahay, soo maa? Macnaheedu darajada keliya maahee, waxaa loola jeeda waxaa waaye xaggee maxaan qaban karaa, waxaan bartay ma. Ilaahay subxana watacaala qur-aanka dadka maartay ummadda waxaa la yidhi waxaad tihiin kuntum khayra ummatin, soo saas maa? Ukhrijat linnaasi, khayra ummatin ukhrijat linnaasi. Wixii lagu sheegana ta'muruuna bilmacruufi watanhuuna cani lmunkar. Haddii lagu dhahayo waxaa noqonaysaa ardada ugu fiican, waa in gadaal wixii la sheegi lahaa iyadana la keenaa. Ardada ugu fiicanaad tihiin, maxaa ku fiican tahay? Soo saas maa? Maxaa ardada kale uga duwan tahay? Qof kasta waa jecel yahay maalinta oo jaa-isada la bixinayo inuu koowaad noqdo. Qaar waxaa jira marka imtixaanka la dhejiyo warqadaha jeexa, ma jiraano? Iyo qaar jecel marka imtixaanka la dhejiyo in cabaar uu kusii dhegsanaado, waa jiraan, soo maa? Haddii websaadyo ee lasoo geliyaan qaaraa jira ma yaa bahalka xumta naga aamusiye. Marka adaa yaqaana meesha aad ka dooranayso. Taas waa la kala duwan yahay qof kasta, ilaan qofku camal waxbuu qabanaya. Waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Hawshii la qabtay waa lagu wada jeedaa, waa lagu arkaya. Marka waa arrin u baahan dhiirigelinteeduna diinteenna qabtaba. Ninkii Jabaanka ahaa ee loo diray dalka Jarmalka si uu u barto engineerinka matoorada, ninkaas intuu meesha tegay casharo keliya ma soo qaadane, wuxuu ku talagalay inuu wadankiisa uu wax ka bedelo xagga matoorada iyo mishiinada wax ka bedelo. Matooradu xataa soo gatay gurigiisa, hal hal u kala dhigdhigay, shiday. Taas waxay keenaysaa inuu u sabray, u dulqaatay, u dulqaatay, uu ka sheekeynaa. Marka mabda'a ugu horeeya waa kana: cilmigu maalin keliya ma yimaado, tartiib tartiibu ku yimaada. Hal maalin wax ma gaartid meel, laakiin tartiib ku celi, isku dar, mid kala saar, mid kala saar. Waa si kale haddaan u dhahno, guushu ma aha albaab la galee, waa jaranjaro, soo maha saas? Guushu ma aha albaab laga galo ma aha guushu, laakiin guushu waa heer jaranjaro kale, mid kale. Ninkaas waqti badan wuxuu ku bixiyey, Jabaanna waata wax ka bedelay. Marka waqti badan wuxuu ku bixiyey si wadankiisa intuu meesha tago casharo soo qaato oo ayaga ka soo gato maahae, markuu yimaado inuu asagu sameeyo, waana guuleysteena. Jabaan waa ku horumareen taas, laakiin waxay u baahan tahay u dulqaado. Ninaa waxaa la yidhi Cantar ibnu Shadaad wuxuu weydiiyey, maxaaba geesinimada intee ka keentay? Geesinimada aada la timid ay keentay? Wax kale ma ahu yidhi, waxaa weye anaa kuu sheegaye, ii dhibi gacantaada, ii dhiib. Gacantiisa u dhiibi, bal afka gasho ee iruug, waa ku ruugayahay. Wuu ruugay, ninkii baa a yidhi, wuxuu yidhi haddaan dhihi rabay anigu, waaba dhihi rabay, intaasaan isdheernahay buu. Waxaa dhici karta inuu macallin intuu galaa soo galo aan tababarnayn uu yidhaahdo waxaa idiin dhigayaa maado, laakiin maadadan way adeeg badan tahay, way adag tahay, inta aan dad usoo dhigayay wax ka ku guulaystaa waa la waaye. Markaas qof kasta waa iska qaadanaya, soo saas? Qof kasta macallina galaa soo galay, sabuuraddu wuxuu ku qoray xisaab. Wuxuu yidhi xisaabtan waa xisaab adag, cid ka shaqaysaana waa dhif, waa la waayey. Xataa dadka xisaab ku takhasusay iyo saantiisayaasha xisaab gacantii ka taageen ee ardadii sabuuradda ugu qoray ha laga shaqeeyo, wax ka shaqeeyaa la waayey. Mar dambe wiil gadaal fadhiyey oo iska hurdaysnaa aa madaxa soo qaba markii la bixi rabay. Markaasu wuxuu u qaatay in shaqo guri la isu diray, homework exercise u qaatay in la isu diray. Wuu qortay, gurigu u qaatay. Habeenkii oo dhan buu la fadhiyey, la fadhiyey, wuu ka soo shaqeeyey. Subaxii macallinka u keenay, haddii la fiiriyo waa sax.
Muxuu ku guulaystay mataqaanaa? Wuxuusan maqlaynin way adag tahay, ma maqal asagu. Maqsas baashaan waa adag tahay, isagu ma maqal. Intii waa adag tahay maqashay. Qisooyinka khiyaaliga ee la sameeya waxaa ka mid a tartan rah ay sameeyeen oo barkad meel koraa loo tartamayey. Markaasaa markay ku ordaan, kor u socdaan, mid baa ordaya bilaabaya. Markuu kor sii maraya, waa dadka kuwii kala qaylinaya, waa soo dhici rabtaa, waa soo dhici rabtaa, waa soo dhaca. Mid kale waa soo dhacaysa, waa soo dhaca. Markii dambe mid yar oo raha ugu yaraa baa kor u baxay, waa soo dhacaysa. Jaa-isada isagaa la siiyey. Haddii la fiiriyey, muxuu ku guulaystay? Wuu dhagala'aa isagu. Wuxuu u guulaystay isagu dhagama lahayn. Marka haddaa waxyaalaha qaarkood lagaa sheegayo ama dadku ay ku dhahayaan ama adii iska aaminta, hadaa wax ku dhistaa, waxba ma dhagaxa laguu tuurayo yuusan ku dhibina, guryo ka dhiso. Dhagaxa laguu soo tuurtuuro waxba yuu ku dhibina, guryo ka dhisa asaga laftiisa. Soo saas maaha? Inta adi dhagaxa maaha ha u qaadan maanta dhagabasha ku jira, dhagaxa meel dhigo, asaaba guryo ku dhisanaysaa. Dad badan ama waa laguu sheegi doonaa, waxaa lagu dhihi doonaa waxba qaban kartid, ama adaa is oranaya. Waxyaalaha salbiga lama fiiriyo. Dadka wax qabta, dadka wax ka sheega, taalada loo dhisay magaceeda ii sheega ee ku taalla meelaha. Dadka wax qabta ee dadaala, dadka dhaha muxuu qaban karaa, hadhow qofkii wuxuu waa qabtay, qofkaas taalo ama iskool lagu magacaabay ama meel lagu magacaabay oo leeyahay meel heblo waxaa loo bixiyey qof hebel oo wax qaban waayey, ma aragteen? Ma jiro. Marka waxaa ugu daran qof dadka laa yatamayaz walaa yuxibu almutamayiziin. Qofku ma rabo inuu fariid noqdo, dadka fariidka ahna ma jecla, asaguna ma saca geesa weyn loda harka uma ogolo, isaguna ma harsado. Fashal ha ka baqin. Fashal noloshu ka mid yahay. Fashalka waa dhacdo ka mid a dhacdooyinka nolosha. Haddaa waa fashilma aad ku dhac, waa fashilmaya, waa fashilma, waa fashilanta. Hadde naftaada waxaa ka buuxisaa iimaan iyo rajo wanaagsan. Dadaal, waa gaaraysaa. Ilaahay ku kalsoonow. Waana loo ballan qaaday qof kasta oo dadaala inuu helayo. Qofba meel ku fiican yahay, meesha aad ku fiican tahay wax xooji, iktashif mawaahibak. Qof la leeyahay wax uu ku fiican yahay ma jiro, weli wax badanaan ku fiican tahay. Marka hubi waxyaalaha aad ku fiican tahay, raadi. Haddaad is tiraahdo meeshaan waxbarashada kuma fiicnid, waa ku fiican tahay. Hadii karta meesha kale uga fiican tahay, raadi waayahiin. Tallaabooyinka aa u baahan tahay marka aad rabto inaad wax akhrisato, ilaan qofku wuxuu u baahan yahay inuu barto sida wax loo barto. Waxaan ku bilaabeynaa in qof kasta oo annaga naga mid ah oo adduunyadan jooga wuxuu u baahan yahay inuu qof kale ka duwanaado jecel yahay. In meesha uu joogo inuu ugu fiicnaado waa jecel yahay qof kasta. In aad dadka ka duwanaato oo aada fariid noqoto macnaheedu maaha inaad buundooyin badan keento, maaha keliya buundo keliya kuma xirna imtixaanka iyo in maaragtay aada qof caan ah aada noqoto, muhiim ah. Waxaa wanaagsan inaa muhiim tahay mise waxaa muhiima inaa wanaagsan tahay? Haddaad wanaagsanaato, waxa kale waa iska imaanayaan. Meeqo qofaa caan ahoo laakiin aan wax fiican ku caanbixin? Qof intuu dad wax la wadaagay, waxbarasho helay, jaaniskii geed inta la waraabiyey bixi waayey, waa dhib badanta. Waa laga yaabaa moogtahay geed si loo kala duwan yahay u kala qaadana. Marka geed waraabi waraabi waa bixi waayey, xoolo ama waxyaalo kale iyo wax sii waa soo weynaan waayeen. Oo waxaa lagu yaqaanay hadduu jidiin wax laqo in jirka uu wariyo. Jidiinka wax waa laqayaa jirkana. Marka jidiin waxbarasho kugu socda waa inuu jirkaagu maskaxdaadu warisaa. Soo saas maaha? Haddii cunto ahayd yaa, hadduu jidiin wax laqo jirkaa wariya. Haddii aad waxbarasho qaadato waa inay muuqataa. Marka waa wax Ilaahay bini aadamka dhan u kala duwan. Qofka jaamacad dhigta, madrasa dhigta, iskool dhigta, machad dhigta, kulli waa u baahan yahay qofka inuu qaato waxyaalahaas oo dhan. Marka qof kasta suu u gaaro wuxuu ku dadaalayaa waxa anfacaya, wixii aan anfacayna waa iska dhaafaya. Saad fariid u noqoto, waxbarashada xirfadaheeda aad si meeshii la rabay oo haddii meesha ugu dhow inaad ku heli karto oo lagu yidhaahdo dhegtaadii bidix meeday, aawa dhegtaadii bidix, haddaad saan tiraahdo.
Waxay ila tahay dariiqa ka dhow waa adoo saan yidhaahda, soo saas ma saanna waa jirtaa, saanna waa jirtaa. Marka meesha uga dhow aan ka soo qabanno, dariiqa ugu dhow aan wax ku barto, dariiqa ugu dhow aan meel ku gaari karo, dariiqa ugu dhow aan maarata ku gaaro oo ugu saxsan haddana inaan noqon karo dariiqyadaas. Haddaan qofku uusan wax yar u sabrin oo waxbarasho ah, nolosha wuu weynaan doonaa, xilli wuxuu noqon doonaa uusan uu aada u dhibtoon doono. Waa aragtaan baan u malaynayaa qofka gaari gacanka wada ee fuustada wada iyo qofka loo wado, yaa dheereeya? Kan wadaa dheereeya oo alaab culus wada, soo maa saas? Kii kalaaba war iikaad iikaad uga ordaya. Ama qofka alaabta wada, haweenta maroogsinta alaabta kugu wada way kaa dheeraysaa. Dan baa markaa haysa. Haddii hadda qofku uu wax baran waayo oo meeshii la rabo, berri wuu dheereyn doonaa asoo dhididaya, soo maa saas? Asoo dhididaya oo ka dhib badan sidii ayuu aad u dheerayn doonaa. Laakiin waxaa roon maanta inuu dhaqsado oo uu hawshiisa uu ka soo dhalaalo maanta laga rabaa. Marka waxbarashadu soo kuma fiicna. Marka inta aad idinka waqtiga aa haysataan, fursadda hadda aa haysato, waxaad u haysaa kansho, waxaad u haysaa fursad, waxaad u haysaa shiidaad, soomata inta waa u haysaa af Soomaali, macnaha waqti u haysaa maanta aad geliso waxbarashada. Waxbarashada xataa haddii qofkii sanadka uu rabay uu ku dhaco, sanad kale uu ku dhaco, fashilaad ma aha. Qofku waxaa fashilaada inuu ka tago, soo saas maaha? Waxbarasho inaad iska dhaafta fashilaad ah. Laba yaa fiican, waxba iyo wax un. Wax un, wax un lagu daro, wax un lagu daray, wax weynay noqotaa. Laakiin waxba, waxba lagu daray, waxba lagu daray, waxba, soo saas ma? Laakiin wax in yar ku dar, in yar kale ku dar, waxba dhib ma leh. Fashalku ma aha in aad hadafkaadi gaari weysay. Fashalku waxaa weeye inaadan hadaf lahayn. Wax hadafa malihi, taasaa fashila. Laakiin fashilaadu ma aha wixii aan rabay waa gaari waay. Waxaan rabay gaari waa gaari doontaa, waxba dhib ma leh. Laysa alfashal anlaa tabluqa ahdaafak, bal alfashalu an laysa laka hadafun fi lxayaa. Fashal waxaa ah inaadan waxba. Qof ujeedo leh waa gaaraya, maalin un waa gaaraya hadduu dhibtoodo gaaraya. In lagula rabo waxbarashada iyo inaad rabto yaa roon? Hooyaday baa ila rabta, aabbahay baa ila raba, laakiin anu ma rabo. Laakiin inaad adi rabtaa ka fiican oo aad raqbad u hayso, hankaaga inuu weynaado. Anaa raadinaya, anaa raba, qofkaas waa u istaagaya. Qofka hadda wax baranaya, kitaab baranaya ama waxyaala akhrisanaya, waxaa laga yaabaa intaadan qof caalima noqon waxaa lagu soo bilaabay haadaa faslun, fasalka maalin soo maha, fasalaa fasal lagu daray, fasal kalaa lagu daray, birimo sugunt, markaasaa qalajibisay hal maalin may. Markaa wax baranaysa ee soo kacaysay waa lagu adoo kufkufaya, waa lagu ammaanayay, waa soo istaagtay hal mar, yaa waa joogsaday, rabbi baa joojiyey, waa lagu ammaanay, waa dhiiranaan, waa joogsaday, rabbi baa joojiyey. Qofka fiiri, buundo fiican keena waxay u dhiibtaa buundo kaloo fiican, waxay usii dhiibtaa buundo kaloo fiican. Wanaaggu wanaaggu dhalaa. Qofka inuu han leeyahay waa kayd aan dhammaan. Inaa adig waxa rabto kanzun laa yafnaa, wax dhammaan. Soo adi ma rabtid hadda wax aad jeceshahay. Haddii la yidhaha qofkiin heeri, haddii awal aa lagu kicin jiray habeenkii oo lagu yidhahda berri subax safar baa aadaysaa, diyaarad baa raacaysaa, meel u duulaysaa ama meel baa aadaysaa, meel aad jeceshahay inay tahay, ma u baahanta in lagu kiciyo? Cumar ibn Cabdilcasiis, alkhamis alkhulafaa arashidiin, wuxuu leeyahay: naf waxaan leeyahay wax tabid badan, wax rabta. Markii hore waxaan tamaniyey inaan helo amiir noqdo, waa helay. Khilaafaa nafteydu jeclaatay, iyana waa helay. Hadda waxay nafteedu jeceshahay janno, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan helo. Awal waxyaala hadda waa ka tegay waxaas, waxaan rabaa janno. Marka qofku inuu leeyahay hankaas aan dhammaanayn. Alcataa yusaawi alakhda, ah waxaa bixisaa helaysaa, waxaa bixisa waa helaysaa. Haddaad buugga wax badan akhriso, wax badanuu ku siinayaa. Haddaa in yar akhriso, in yaruu ku siinayaa. Soo maa saas? Intaa bixisaa helaysaa.
Qof walba inta uu bixiyo helaya, waa isu dhigmaan, soo maaha? Islaag maaho. Inta aad wakti ah aada siisa waxbarashadaadu bay waxbarashadu iskaa siisaa. Man jadda wajad, aye, man zaraca xasad. Qofkii dadaala waa gaaraa, qofkii beertaana waa goostaa. Saas ma? Qofkii dadaala waa helaa dadaalkiisa, qofkii beertaana waa goostaa. Naftaada ra'yigaa ka qabta bedel. Maxaa isu haysataa adiga? Qof aan wax baran karin baa maxaa isu haysataa? Qof aan waxba baran karin iska bedel saa aad naftaada u haysato. Waxaad tirahdaa, waa yeeli karaa waxaas, waa qaban karaa. Ka warrama ardaygan yiri sanadka markii uu go-aanka gaaraya, waxaan jeclahay sanadkan imtixaanka inaan ku baaso. See yahankiisu ma sarreeyaa? Soo ma hooseeyo? Imtixaanka waa inaan ku baasaa, ma hooseysa hankiisu? Waa inaan kow noqdaa ama saddexda hore aan soo galaa dheh. Naftaada, aniga waxaas ay ugu adag yihiin, yaa kuu sheegay? Isla adile soma sheegino. Waxaas kuguma adka, wax kugu adag baa. Marka bini aadamku waxaa ku jira daaqa aad u badan, karti badanaa idinku jirta. Ilaahay kama dhigee, annagoo hadda halkaan wax ka sharxayna, mid qori la haaday hadduu meeshaan ka soo galo, dabaqaas goorta aan ka deganay ma naqaan. Dadkiinaan iyo kooxdiinan qofka annagoo bannaanka isku waraysan doonaa. Daaqadaas hadda hala degto haddii la yidhaha qof, laakiin hadhow dambe midba meel war laysuma haya, qof wal banaanka la isku waraysanaya, inta iga jeexantay iyo inta waxaas iyo ma jirtaan. Marka qofku waa kari karaa waxaas dhan. Waxyaalaha oo aad isku borogaraamisay oo aan fiicnayn iska baabi'i. Borogaraam kugu jira ya aniga horta baada hebel maba baran karaba, yaa kuu sheegay inaan baran karin? Borograam isgelisay hore. Maxaa dhahdaan? Cajalada igu jirta marka horeba, shay hebel inaan samayn karin cajaladeeda igu jirtaba. Anugu ma ihi qof caqli badan. Haye, oo caqliga aad caqliga laftiisa, caqligaaga miyaa kuu sheegay inaad caqli badan tahay mase caqli yar tahay? So isagii leema aad isticmaalin.